Bismillaahi wakafaa. Si kooban, Bilaal Bulshaawi oo samafalayaasha ka mid ahaa, la iina sheegay mar inuu nafsadiisi waxyar u gafay qowmiyadda Mayland, laakiin annaga ka wariye ahaan waxaan soo bandhigaynaa dabagal aan samaynay. Bilaal Bulshaawi markii xabadda lagu dhufanayay meesha uu joogay iyo qofka xabadda ku dhuftay. Bilaal isagoo ku sugan maqaayad la yidhaahdo Casri Restaurant oo isgoyska Banaadir magaalada Muqdisho ku taal uu dhex joogo ayaa nin baskoolad intuu la soo baxay Bilaal oo sii jeeda uu ku qabtay. Bilaal wuu sii jeedaa, marka wiil u jeeday Bilaal in baskoolad loola soo baxay ayaa dhawaaqay. Wuxuu ku dhawaaqay uu yidhi, "Bilaalow, war bastoolad baa lagugu hayaa, baskoolad baa lagugu dhufan rabaa." Sidaa markuu ku qayliyey, Bilaal waa uu soo jeestay. Soo jeesashada markuu soo jeesanayeyna rasaasta isha hoosteeda ayaa lagaga dhuftay. Macnihii wariyaasha hadda waxay dhahayaan xaaladiisu way sahlan tahay, laakiin way adag tahay. Maxaa yeelay xabadaha ku dhacay, ma arkayse, waxay leeyihiin dhaqaatiirta maskaxdaa dhiig ku furmay. Marka maskaxda marka dhiigga ku furmo wuu adag yahay. Marka rasaastii marka lagu dhuftay Bilaal, wiilkii u qayla dhaamiyey Bilaal isagana lugtaa xabad looga dhuftay, isagana lugtaa xabad looga dhuftay. Isaga Bilaal keliya lama dhaawicin, wiilkii u sheegayna waa la dhaawacay. Maqaayadda waxaa ku sugnaa ciidamo ayaa ku sugnaa, way daawanayeen. Ninkii markuu Bilaal xabadda ku dhuftay, kii kalena ma arkayse lugta lagu dhuftay, bastooladiisuu xaraystay, jawi degan, ciidamadii iyo dadkii uu soo dhex maray. Gaari ayaa u taagnaa maqaayadda bannaankeeda, gaarigaasuu fuulay, caadi wuuna iska baxay. Ninka Bilaal Bulshaawi xabadda ku dhuftay sirdoonka NISA ayuu ka tirsan yahay. Markii meesha uu imaanayeyna maqaayadda ilaalay leedahay. Qofka Xamar jooga, anuu hadda Xamar waa ka fogahay, waxaan u jirnaa 10 kilomitr qiyaastii marka lug ay noqoto ama gaari. Ma jirtaa maqaayad la yidhaahdo Casri Restaurant? Ma jirtaa oo Xamar ku taalla, oo weliba ku taalla isgoyska Banaadir? Maqaayad Casri Restaurant la yidhaahdo ma ku taalla? Warka aan idinkula hadlayno waa sirdoon. Maqaayaddaasi haddii aysan ku oolayn isgoyska Banaadir la yidhaahdo Casri Restaurant, haddaysan jirin, been baan sheegaynaa, warkeenna waa been. Soo sheega dadka Xamar joogow, Casri Restaurant ma jirtaa? Okay, haddii Casri Restaurant ay jirto, isgoyska Banaadir ma ku ag taallaa Casri Restaurant? Hadday ku ag taallana soo sheega. Waayo, haddii Casri ay jirto, isgoyska Banaadirna ay ku taallo, Bilaal Bulshaawi samafalahaasi oo hadda la ii sheegay inuu u dhashay qabiilkiisi Abgaal inuu yahay, ani ma ogeyn awel, ma lagu dhaawacay oo xabadda ma lagu shanaqay maqaayadaasi Casri Restaurant ee isgoyska Banaadir ku taal, mise meel kalea xabadda lagula dhuftay? Intaas soo ogaada. Haddaba haddii Bilaal Bulshaawi maqaayadda aan sheegayna ay jirto, Casri isgoyska Banaadir ay ku taal, ay sax tahay, Bilaal Bulshaawina meesha lagu dhaawacay sax ay tahay, maqaayadda ilaalo ma joogaan mise ilaalo ma joogto?
Maqaayadda ninkaasi baabuura lagu keenay, waa loo soo diray, Bilaal baa loo soo diray, nabad sugiduu ahaa. Maqaayaddana waa lala soo hadlay iyo istaafkeeda, waxaa lagu yidhi hawshaasaan u soconnaa, isma dhaqdhaqaajin kartaan, macnihii waa laysla ogyahay camal, wax kale ha u fahmina. Marka walaalayaal, sirta aan hayno waa taasi. Marka waxaan u malaynayaa Bilaal Bulshaawi waa nin Soomaaliyeed, laakiin inuu u dhashay Abgaala la ii sheegay. Hadda maqaayadda ani cidda iskale ma ogi, laakiin isgoyska Banaadir Casri Restaurant ayaa lahaa. Ninkaana nabad sirdoonku ahaa, sirdoonkana waxaa maanta u taliya Mahad Salaad oo reer Weliye Dheere ah oo cayr ah oo Habargidir ah. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu diluu rabaa Mahad Salaad, wuuna isku dayay, madaxtooyada waa laga soo eriyey, waad ogtihiin. Ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha guud ee madaxtooyadana, shalay wixii dhex maray waad ogtihiin iyo laba jeero hore. Haddana inuu diluu rabaa ninka Raxaweyn. Marka dilkan walaalayaal, hal midaan idiin sheegaa, dadka u malaynaya Soomaalida keli, Soomaalida kale in la dilaayo oo Hawiye aan la dilaynin, dadka u malaynayo ha dambaabina. Kooxdan Damuljadiid la leeyahay, aada u taqaanaan Damulqushaash, wallaahi ma qoraan Hawiye, ma qoraan Hiraab, ma qoraan Soomaali, Islaam, Muslim ma qoraan. Nimankan guruub isku xiran waay, sida amoodeen baasha maaha. Haddaba Saleebaanku waa la laynayaa, Abgaalku waa guruub isku xiran, gudahooda kuwo qabiilka ku danaysanaya way ku jiraan, laakiin sharciga u degsan baa wuxuu yahay ninkii ra'yigooga ka hor yimaada ama makrigooda inuu khatar ku yahay oo arkayaan, hadduu yahay Saleebaan, hadduu yahay Sacad, hadduu yahay Habargidir, hadduu yahay Abgaal, wallaahi ma kala reebayaan, way dilayaan. Caliyare hadda sow nin cayra maahan, way dilayaan hadday jaanis ku helaan. Cumar Finish sow si nin Wacbuudhana maahan, way dilayaan. Sida Lafta Gareen iyo Deni ay u dilayaan iyo ma arkayse Qadar Guuleed iyo ay u dilayaan Dalxa, saasay u dilayaan. Marka ogsoonaada, waxaad ogaataan wax ay reebayaan inaysan jirin, taana ogaada. Marka Soomaalidu waxaa la rabaa wadajir inay isaga qabtaan sidaan, wax la qaadan kara maaha. Marka waa idin salaamaynaa, waxaan idin leenahay adduun iyo aakhiraba liibaana. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, waxaan rabaa inaan idiin sheego, weliba aan idinka iloobay, ninka dilay oo maqaayadda galay Bilaal Bulshaawi, NISA sawirkii macnihii laga soo qaaday waa la duubayay, Telegramka NISA ayaa lasoo dhigay oo Mahad Salaad sawirkiisii. Haddana wax yar kadib waa laga tiray. Marka keligiisi ma ahayn, mujada waa sidii hoteelkii Mursado markii la gelaayay oo intaan la qarxin ka hor hoteelada Habargidir inta la fuulay video sekana looga duubayo, haddaa la qarxina iyadoo laleeyahy. Marka nabad sugiddaa lasoo dhigay waana la tiray. Marka waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Meeshaan hadda aan ka hadlayo dad sirdoon ah ku jira, waxaan sheegaya wax ka fahamsan. Marka Bilaal Bulshaawi ha raadinina, maqaayadaasi ayaa lagu dhaawacay, qorsho la wada ogyahayna uu ku baxay. Allah caafiya Firdowsa.